Dowladda Maraykanka ayaa Arbacadii ku eedeysay maleeshiya ku sugan Ciraaq oo ay taageerto Iiraan inay ka dambeeyaan weerar loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa saldhigga Maraykanka oo ku leeyahay xadka Urdun iyo sidoo kale Suuriya. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay in Maraykanka uu rumaysan yahay in weerarkaasi ay qorsheysay, fududeysay, islamarkaasna gacanta ay ku lahayd qalabka lagu fuliyey kooxda iska caabinta Islaamiga ay ku sugan Ciraaqa. Kooxahan oo ku midaysan hal dalad ayaa waxaa ku jira garabka Kataa'ib Alxisbullah, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Afhayeenka Guddiga Amniga Qaranka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu rumaysan yahay in weerarkaasi looga jawaabo qaab ku habboon. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biden uu ka fiirsanayo ikhtiyaaradda uu haysto si uu jawaab uga baxsho weerarka lagu dilay askarta Maraykanka ee ku sugan dalka Urdun. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta uga yimaada Maraykanka, kadib markii ay Washington ay ku eedeysay Tehraan weerarkii Axaddii. Ilaa iyo 40 ka mid a askarta Maraykanka ayaa sidoo kale weerarkaasi lagu dhaawacay. Kuwa la dilay iyo sidoo kale dhaawac ah ayaa ku sugnaa saldhigga qarsoodiga ah oo Maraykanka ka samaystay jihada waqooyi bari ee Urdun, meel aada ugu dhow xadka Suuriya. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.